Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay howlgalka ay ugaga soo horjeedaan Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo doorkooda ku aadan madaxda iyo hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha oo ka hadlayay xiritaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in baarlamaanka Galmudug aysan xilligan fasax geli karin, islamarkaasina ay u taalo mas'uuliyad culus oo ah ka qaybgalka howlgalka ay ugaga soo horjeedaan Al-Shabaab. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada Galmudug inay tagaan furimaha dagaalka ee deegaan doorashadooda si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay wixii ay hayaan ee tashiilaada ku bixiyaan. Ugu dambeystii, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay xildhibaanada Galmudug in ay waqti kasta ku bixiyaan sidii deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaanba. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, sida uu sheegay madaxweynuhu, islamarkaasina ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay la wareegaan deegaamo dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.